Afar wasiir iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiiba way yimaadeen. Hawsha halkaa ka dhacday horta hawl dee macnala lasii qiimeeye maaha runtii, laakiin waxoogaa buuqaa ka dhacay. Buuqaana annaka horta markii naloo keenay waa naloo sheegay kaararka, markii naloo keenay waa naloo sheegay in buuq jiro oo mucaaradku siiba xisbiga Wadani soo abaabulayo, guryihii iyo hodheeladii isku soo abaabulayeen, waa naloo sheegay. Aniga shaksiyan waxaa laygu yidhi buuq baa dowladda waa lagu buuqayaa maanta ee tegina xafladda. Dabeed aniga Maxamed Kaaniye dhammaantii waanu ka tashanay, waxaanu idhi keebaa wanaagsan ama inoo fudud in laynagu buuqo iyo inaynu xaflad loo qabanayo Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ama guddoomiyihii ku guuleystay qabashada Somaliland iyo kasaaristii taliskii Siyaad Barre ahaana madaxweynihii koowaad ee qarankan ee ku dhawaaqay goonistaga Somaliland ee mideeyey Somalilantii kala qaybsanayd ee wax SNM ah iyo wax markaa dowladdii taliskii hore jiray ee xukumayay dalka la safnaa mideeyey, ee iyadoo sidaa isu haysata ka tegay dalka qiimaha inagu lahaa, inaynu xafladiis ka maqnaano iyo in laynagu buuqo keebaa fudud? Buuqaa fudud baanu nidhi. Buuq waxbayna yeeli maayo, xafladda aan tagno. Marka runtii waanu isu nimid dee qolada odayaasha ah ee reer Wadani ee buugga sida la sheegay gacanta ka geysatay, si mug iyo miisaan le bay u yimaadeen, way soo abaabuleen. Waanu isdhinaca fadhino, waad arkaysa sawirka. Waanu kaftamayna, waxaanu ka kaftamaynay in la kala saaro mucaaradada iyo maalintan qadarinta mudan marka horeba, laakiin may dhicin, nasiib darra taasu.